Wadaa oo hoos laga soo tolay oo kor yimid oo ninkii la xiray xaba lagu waayey oo kii kale ka caafimaaday. Xawaadlo in nala qaata horta, nala qaado daawadaas, nala qaado. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan u baaqanayn intaasay ahaayeen in ninkii la xiray in wax lagu waayey aan u sheegno Xawaadle iyo Soomaali iyo adduunka. Kii wax xidhana uu daawoobo, una dhihin ninkaanu hadda kadib waa jaajuusi mobaylow ila korroga, una dhihin, oo saas loo kala caafimaaday oo hoos laga soo bilaabay oo la rigrigey oo haruubka la saaray oo nala qaadateen. Waa Ilaahay mahaddiis, waa idiin mahad celinaynaa wax badan oo ujeeddadaan u baaqannay aan dadku sheegaynaa. Waa intaasayna Xawaadle ogaysiinno. Waa nimidoo reeri waasaan nahaye, anna idiin ducayno in Ilaahay subxaana qaadir ay colkeeda ka qabto, Ilaahay aaran idin siiyo, aad waraabtaan, aad nabad iyo nolola la yidhaha, nabad iyo nolol aad ku joogtaan.
Meeshaan waxaan u nimid dhacdaa ka dhacday, dhacdada ka dhacday Xawaadley gaartay, intaanay gaartay, annaguna ka mid aan ahay. Awal horta intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana hadduu Allah u boogadhayo, inta hadda fayoodu dishabada Allah ka dhigo. Annagu markaan inta nimid guddoomiyaha degmada waa ishelnay. Reer Waaskuna saad la socotiinba xoogaa baaraan laynahay oo waxaan idhahay in la yeelaan iska jecelnahay. Wiilkoo qooqaaya, annukoo qooqaaya baarka isku dhufannay. Waa isla heli wayno, waa kala gariirnay. Haddaan kala gariirnay waa noqonnay. Amuur wakhtigeeday falantaahay. Xabsiga meesha ku yaal gabdhiin lagu aroosan looma samayn, looma samayn. Maxuu haddii waligu inuu meesha sugmaa in lagu xaraymayn, bili'aadanaa loo sameeyey. Bili'aadanka loo sameeyey reer Waas waa ka kow. Inta loo sameeyey kow ka yihiin. Isbagtaa dhacday. Haddii meel oboreesho ka dhaco isbagta dhacdane ummad badan in la soo xiriiraha waa lagu qasban yahay. Haddana waa la kala fantixiyaa. Annaga fantixiskii u dambeeyey markuu nagu soo haray, muxuu ahay, niman xirmi jiray oo dhimo jiray oo dhala jiray oo dhaqmi jiray muggaanhana waa iska laabannay. Haddana ninkii Cabdi Faarax Islaam muggii meeshii intii lagu kala bixi jiray la soo maray oo waa caddaysin la yidhi. Xaq waxaan u yeelannay Xawaadlihii aaminay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, Xawaadlaan ka soo ka dhagaystay, gab carootay iyo gubad fakadaba geed ma reebaan. Xawaadlaha Jalalaq joogo ama midka dibadda joogo warar badan isa dhex mareen. Reer Waasday Jalalaq tageen, waxay rabeen ma helin, waa xumaadeen, ilow naga bixi, ilow dhulkowna jeexjeexin, fadhi ku dar badana baxsan. Sidii yaan ku soo noqonnay, marxuumkaan isla wada duugnay, waa taan wada joognay. Marxuumkii khudbo ka hor mugga howshiisa dhammaatay, hoos loo malee walaalaha in 10-ka yabaraan ballamin. Haba laydinka qari maa. Reer Waas inay wax qariyaan waa xaaraanba. Inta haddaan isugu nimid horaan waxaan u sheegnay hal carrabaan leynahay inaanan qoys dacweynay, inaanan hadduu qabiil dacweynay, inaanan qof wax u qabay. Ninkaas maamulaa xidhay, maamulku ama waxa ku hela ama ha ku waayo. Intaasaan joognay. Asigaa intuu mas-uulkaygu ka mid yahay Cabdi Faarax Islaaw, asuguna waa shaqaystaa. Laba hadow alle kuu daco dhex marayne in rag u dhexeeya mogi, waxaa laga yaabaa wixii dhex maray ninba inay gooni ugu jiraan. Maadaama hadda howshii soo dhammaatay, walaalaha inuu farba farta xigtaan lagu xidhaahay, labada wiil gacanta isu geliya. Intaasaan ugu gaarayna maahana wax Xawaadle laga qarinaay may. Markaan ka soo annaga Xawaadle owla amaraan nahay, cimaamadiyaa nahay inaan nidhaah wax kastoo haddoo alikuna soo gaarane aan ka rara gubyoonno, naguma qurux badna, nagana sugi maysiin. Walaalayaal, waxaan idiinku yeernay warkii miidiya galay oo Xawaadle yidhi reer Waas waa ka xumaadeen, oo degmada Jalalaqadumaysiireen waa ka xumaadeen. Wax xumaanuhu ma jiraan, walaalaan nahay. Waxaa la yidhi beeru waa dhisma herig, herigga masaabiraa lagu kawiyaa. Mid ka mid a haddii la siibo labada gees waa fuquuqsanaa. Beeruna haddii soohintaasu kacdo, midda kale wax alla way habardugaa ku soo yaaca. Haddii barga Jalalaq wax gaaraan ama Itoobiya wax gaaraan, Xawaadle cudur berri cawow dhaxaa waa laba indhood kalama hurudo waayo. Dadka waxyeelladu gaariyaan ka mid nahay. Wax xumaanu nuguma jirto, wax dhiba ma qabno, qabiilu ma qabna, hal qurahoonu qabnaahu ma jirto. Kii haddaan shalay aan isla waaynay xoogaa haddoo alle kuu diidin, war saraakiil Etoobiyaana korneylaha maguura, war qabiilkooga waa nimanka waa reer Waas, ay waxay rabaan sii dhihi jiree. Wiilkaan dhiloo idinla dhashay beeyo idinku adka hadday shalayna gashay, barga waa nala dhashay. Wuxuu hayaan raalli ka nahay, hadudanta Xawaadlaan raalli ka nahay. Waa horaan ugu ducaynay, haddaan u ducaynaynaa. Annaga markaan reer Waas nahay, cirbad caaradeed gabar Xawaadlaha oo cuuriyaana ka qalloocata ma rabno.
Adduunyada Ilaahay dadka Ilaahay waa kariyey wax khilaafa inaysan dhicin, laakiin xigmad baa ku jirta oo dadku inuu iskhilaafo waa xigmad rabbaani oo sunno ah. Khilaafka dhacay marka midna waa layska waraystaa, midna waa lagu kala tagaa.
Khilaafaa dhacay, waa laystuumay, kama badnayn. Inna bacla danni ismun. Biniaadamku inuu yacni tuhmaahay ceeb maaha, laakiin wixii dhacay haddii laysaga yimid oo laga wada hadlay oo laga daawoobay, awalan Ilaahayna waafajiyaan u mahad celinayna. Dadka waa dad isla dhashay, dhaliyo la sheeg sheegaana wacallimay shabaadahali. Nimanka waa niman reer boqor oo reer ugaasa, waa bini aadan, khalad waa geli karaan oo ambiyadii qayb ka mid ahaa aayada Qur'aan lagu canaan. Laakiin waxaa shardiya waxay galeen in loo nastaxeeyo, ayaguna ay sabraan. Dadkuna mar hadday ayaga madax u yihiin, dadka laftiisuna uu tixgelsho. Baa dhacay, musiibaa dhacday, waxay ahayd mid xag Rabbi ka timid. Soomaalida waxay tidhaahdaa ma farin kumana faaraxin. Wixii dhacay oo dhimasho lahaay oo dhaawac lahaay oo agoon lahaay oo asaay lahay, cid rabtay ma jirin. Laakiin hadday timid, annaga dad islaamaa nahaye, inaan yacni ku samirno musiibada. Dadka islaamka waxaa shardi ah inuu ku samro oo uu yidhaahdo inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibadu tuhumadana bini aadamkaa laha in la abuuro, qof diidi kartaa ma jirto. Qofka wax tuhmay inuu tuhmo waa arrin rabbaaniya. Qofka la tuhmay hadduu yidhaa xaal lay tuhmay, waa khalad. Laakiin waxaa la rabaa khaladkaas qofkii la tuhmay, walaalow raalli ahaw, ama waxaad saad u malayda maahan, inuu nasteexa ku beddelaa la rabaa. Annaga dadaa la tuhmay, xawaadaa la tuhmay, khaasatan hadda qoysaa la tuhmay, markaa carabka ku dhifteen arrinkaas. Xaqiiqiyan dadka sameeyey ama ku farxay ama yacni raalli ka noqday ma noqon, Ilaahayna nagama dhigin. Muxuu ahaay, xaalad dhali in laga dhigo, war xumow lagu waaya ay noqoto, war xumow lagu waaya inay noqoto warkaas. Marka annaga nimankaas waa ka hadalnay, annagana go'aankayna ma ahayn, Ilaahay baana waafajiyey. Garsoor uma baahan, caqligeenna ayaga ka yimid iyo ka annaga naga yimid aan ku daawow. Haddii marka maantay la maqlay warkaasi, qadkou galay, xawaadlo badanoo meeluu galay, waxaan Ilaahayna u sheegaynaa, ummadda dadkaan ku absatan u sheegaynaa, warkaasu tuhumo waay, waana dhammaaday.
Ujeedkii layskugu yimidna koole wuxuu ahaa arrin dhacday meeshaan in laga heshiiye, in laysku sheego. Arrintaasi way dhacday, tuhmay aheeday, hadday dhacdana way dhammaatay. Waxaana laga soo qaaday xaladhalay. Arrintii mar hadday dhammaatane, dadkii maxay tahay tuhunka oo maxay tahay qabayna way ka baxday, kii loo qabayna way ka baxday. Alxamdulillah, Ilaah baa mahad iskale inaan haddana iskaga nimaado oo maxay tahay isku sheegno wixii dhacay. Xoogaa oo reer Jalalaqsi waxay qabeen reer Ugaas waa idin yimideen, ayagoo caraysan idiga noqdeen. War caradaas maxay noqon doontaa? Xawaadle waa wada qabiyey. Marka hadday inaad ka soo noqoteen, haddana noo timideen, haddana noo duceysaan, wixiina galay way naga baxayaan.
Isdhahayna war dhacdadan intay Yabar ka soo gudubta mee Xawaadle soo gaari doontaa? Haddayna soo gaarin, alxamdulilah leenahay. Yabar Ilaahay caqliga idigama qaado, reer Ugaasna Ilaahay waxaan leenahay sabarka idigama qaado. Sidaa u sabarteen, sidaad u saladeegteen, sidaad arrintaana u dharaandhiriseen, Ilaahay jazakallahu ajri xasanaad Allah idiga siiyo. Dhammaan dannigii iyo bugdigii ka dhashana ee meesha ka baxeen, cid dembi gashana la waayey, arrimihiina ay dhammaadeen. Sida labadan qole walaalahan Yabar madaxweyne iyo reer Ugaasna ay ugu soo afjareen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa uguna mahad celinaynaa.